Inta la xaqiijiyey 10 qof ayaa ku dhimatay, 20 kalena waa ay ku dhaawacmeen dagaal laba beelood oo walaalaha ku dhex maray deegaanka Dacadheer ee dhaca xadka gobolka Galgaduud uu la wadaago Etoobiya. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cumar Axmed Ibraahim, Cumar Suxayfa.
Ugu yaraan 10 qof ayaa ku dhintay, in ka badan 20 kalena waa ay ku dhaawacmeen dagaal tan iyo saakay ka socday deegaanka Dacdheer oo u dhexeeya xadka kala qaybiya gobolka Galgaduud iyo Itoobiya. Dagaalka ayaa salka ku haya aanooyin qabiil iyo dhul ay isku haystaan labada dhinac ee ku dagaalamaya Dacdheer. Labada dhinac ee ku dagaalamaya deegaanka Dacdheer. Qaar ka mid ah dadkii ku soo dhaawacmay dagaalka ayaa la soo gaarsiiyey isbitaalka guud ee magaalada Cadaado. Sidoo kale waxaa jira dhaawacyo la gaarsiiyey isbitaalka degmada Cabudwaaq. Dhinaca kale, maamulka Galmudug ayaa ka hadlay dagaalka ka socda deegaanka Dacdheer. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Galmudug, Maxamed Nuur Xayir, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Cadaado, ayaa ugu baaqay dhinacyada dirirtu u dhaxayso in ay dagaalka joojiyaan shuruud la'aan.
Waxaan halkan baaq nabadeed uga dirahayaa dadka walaalaha ee ku dagaalamahaya magaalada Dacdheer, dagaalkaas oo saan is leenahay iskaga dhacay si maaragtay aan caqli ku jirin. Waayo waxa weeye dagaal maanta la dagaalamo faa'iido ma keenayo. 30 sanaa Soomaaliya dagaal ku jirtay, wax laga faa'iiday iyo cid maanta odhan karta waan ka faa'iidana ma jiraan. Marka waxaan codsanaynaa dagaalkaas in la joojiyo, say tahayna loo joojiyo, sababtoo ah dagaal wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho, lagamana faa'iido. Hadda wax faa'iida oo dagaal laga gaaraya ma jiraan. Waa la dhimanahayaa, waa la dhaawacmahayaa, hadhowna meesheedaa la joogaa. Dadku waa dad walaala, waa dad ehela, waa dad qaraabaa, waa dad abti iyo habaryar iyo abti isku eedo isku ah. Waxa weeye wax marka laga faa'iidaya maadaama dad darisa weeye, intaasoo sanana meel ku wada noolaa. Marka waxaan codsanaynaa dagaalkaas in la joojiyo, dadka duulaanka qaadana ay ku noqdaan guryahoodii iyo meesha kasoo duuleen, wada hadalna la furo oo dadka wada hadal loo furo. Ka wasaarad ahaanna aanu ka qayb qaadan doonno dagaalkaas isaga, insha Allah, haddii la yidhaahdo.
Madaxweynaha maamulka Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaafa, oo isagu ku sugan magaalada Dhuusamareeb oo qadka telefoonka kula hadlay TV-ga Som News, ayaa sheegay in ay maamul ahaan diyaar u yihiin joojinta dagaalka ka socda deegaanka Dacdheer.
Gurmanaya iyo kuwa hadda dagaal ku jira intuba inay dagaalka joojiyaan maarata baan u jeedinaya. Annagu waa dadaalaynaa, waa dadaalaynaa. Odayaal iyo wixii aan diri karna waa diraynaa. Wixii ka sokeeya oo xuduudan ku jirana waxaan rajaynaynaa bal inaan ciidamo iyo raadino wax kala celiya.
Marka laga soo tago baaqyada maamulka Galmudug ee ku aadan joojinta dagaalkan, ma jirto cid ku baxday hakinta dagaalkan tan iyo saakay ka socday deegaanka Dacdheer. Cumar Axmed Ibraahim, Somali News TV, Cadaado.